Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 20-ka bishii sagaalaad 2022, Maxkamadda Gobolka Banaadir, qaybta ciqaabta waaxda tashiga, waxay ku dhawaaqaysaa galdacwadeedka sumadiisu tahay 694/2022 oo eedeysano ka yahay Muxidiin Maxamuud Axmed ina Batuulo Xuseen Maxamuud, 40 jir ah, ku dhashay Xamar, degan Kaaraan, kaasi oo lagu eedeynayay qodobada kale ah 440 faqrada koowaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo 434 isla xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah wuxuu dil bareera u geystay marxuumad Ruqyo Sheekh Axmed Cali, dhaawacan u geystay Xaliimo Xaaji Axmed Raage, kagana dhuftay toorey sagaal meelood. Maxkamaddu marka ay u akhrisay eedeysanaha eedda loo haystay si waafaqsan qodobka 103 faqrada labaad xarafka a xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, eedeysanahana uu ku jawaabay si waafaqsan qodobka 104 faqrada koowaad xarafka a xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, oo ah inuu qabo is-hortaag, is-hortaaggiisuna uu ku sheegay inuu falkaasi u geystay laakiin uu isdifaacayay kadib markii marxuumadda iyo gabadha uu tooreyda ku dhaawacay soo weerareen. Maxkamadda intaas kadib waxay u gudubtay qodobka 114 faqrada koowaad iyo faqrada labaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, taasoo xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka uu maxkamadda u soo gudbiyey cadeymaha hoos, cadeymaha soo socda: 1, warqadda dhimashada marxuumadda. 2, warqadda dhaawac muujinta dhibanadda Xaliimo Xaaji Axmed Raage. 3, sawirka marxuumadda. 4, tooreyda dhibka lagu geystay. Sidoo kale waxay dhegaysatay markhaatiyada maxkamadda xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka hor keeneen, kuwaasi oo kale ah: 1, Hidaayo Maxamed Maxamuud, taasi oo maxkamadda ka hor sheegtay inay goobjoog ka ahayd markii falkan dilka iyo dhaawaca dhacayay, dhibkaasna u geystay eedeysanaha hor fadhiya maxkamadda. 2, maragga labaad oo ah Farxiyo Hilowle Maxamed. Intaas kadib maxkamadda waxay u gudubtay doodda qareenka difaaca eedeysanaha si waafaqsan qodobka 116 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, nuxurka doodiisuna ay ahayd in eedeysanuhu falkaas uu geystay isagoo iska difaacayay dhibanayaasha si waafaqsan qodobka 34 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Intaas kadib maxkamadda waxay dirtay cadeymo dheeri ah si waafaqsan qodobka 118 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaana maxkamadda hor yimid Xaliimo oo ahayd qofkii dhibka dhaawaca loo geystay iyo qof kaloo markhaati ah oo codsaday in maragiisa la qariyo sababo ammaan dartiis. Maxkamaddana waxay ka hor sheegeen inay arkayeen markii marxuumadda tooreyda uu eedeysanuhu la dhacayay. Sidoo kale maxkamadda waxay dhegaysatay codsiga dhibanaha oo ay maxkamadda hor yimaadeen qoyska marxuumad Ruqyo oo maxkamadda ka codsaday in eedeysanaha maxkamadda hor fadhiyo shareecada Islaamka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla wuxuu ka qabo la marsiiyo. Maxkamadda markay dhegaysatay gabagabada dhinacyada si waafaqsan qodobka 119 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamadda waxaa u caddaatay: 1, in dembi dhacay, eedeysanuhunu yahay qofkii dhibka geystay. 2, in doodda difaaca eedeysanaha ay ahayd inuu isdifaacayay uu caddeyn waaye si waafaqsan qodobada 34 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo 164 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. 3, in eedeysanuhu si bareera u geystay labada fal ee lagu soo kala eedeeyey oo ah dilka iyo dhaawaca. Xukunka maxkamadda. Maxkamaddu markay aragtay asbaabaha sare ku xusan, waxay maxkamadda ku heshay si waafaqsan qodobka 123 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed eedeysanaha qodobka lagu soo eedeeyey oo ah 434 iyo 440 faqrada koowaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay dambiile Muxidiin Maxamuud Axmed ina Batuulo Xuseen Maxamuud, 40 jir ah, ku dhashay Xamar, degan Kaaraan, dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumad Ruqiyo Sheekh Axmed Cali ina Aamino Maxamuud Cali. Xukunkan waxaa la gaaray maanta oy taariikhdu tahay 20-ka bishii sagaalaad 2022.